Maamulka Khaatimo ayaa waxa uu ka hadlay islamarkaana ka tacsiiyey dil xalay ka dhacay degmada Ceegaag ee gobolka Cayn oo lagu dilay Allaha u naxariistay marxuum Daahir Aflahaar oo ka mid ahaa ganacsatada deegaanka Buuhoodle ee gaadiidleyda ah. Wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Khaatimo Cabdikariin Maxamuud Dagaweel, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Khaatimo Buuhoodle shir ku qabtay ayaa tacsi u diray eheladii, qaraabadii qoyska geeriyooday Allaha u naxariistay marxuum Daahir Aflahaar. Sidoo kale waxay ku baaqeen in guud ahaan laga shaqeeyo nabadda deegaanka Buuhoodle.
Ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi tiiraanyal u diranaa eheladii iyo qoyskii uu ka baxay marxuum Daahir Maxamuud Aadan. Waxaan ugu tacsiyeynaa deegaan ahaan ninkaasoo ahaa nin lafdhabara oo dadka wax ku oolka ahaa oo deegaanka ahaa oo geeridaasi ku timid. Waxaanu leenahay bulshada reer Buuhoodle, dhibaata way dhacdaa, laakiin waxaa lagu xaliyaa talo iyo nidaam wacan oo Buuhoodle dee dhibtu way ka dhacdaa, laakiin had iyo jeer meelaha ugu xalinta wacan weeye oo wixii yimaada ee dhibaatee noocaasa si habaysan oo sharaf badan baa loo xaliyaa. Waxaan ka codsanaynaa dhammaan waxgaradka iyo odayaasha iyo dhammaan bulshadu inay isu taagto xaaladdaas sidii wax looga qaban lahaa. Waxaanu baaq u diranaa oo la sheegayaa inay jiraan abaabullo labada dhinaca oo beelaha ah. Arrintaasi maanta ma rabno kugu dhimay oo kaa dhimay, intaa ka badan qof waa dhintaa.
Marka hore waxaan geerida ka dhacday Ceegaag tacsi gaadhsiinayaa eheladii iyo qaraabadii uu marxuum Daahir uu ka geeriyooday, in samir iyo iimaan Alla ka siiyo, isagana jannadii Alla geeyo. Waxaan halkan ka hadlaynaa annagoo ah Khaatumo, golihii wasiirada iyo baarlamaankii, guud ahaan ummadda reer Khaatumo oo uga tacsiyeynaynaa arrinkaa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allahuma ajirna min musiibatina wakhluf lana khayran minha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ducadii nabiga calayhi salaatu wasalaam markay dhibaata dhacdo, geeri timaado, Ilaahay musiibadaa dhacday haynaga abaalmariyo, wax ka khayr badanna haynoogu bedelo. Maqtuulka dhintay Daahir Ilaahay u naxariisto, qabriga Ilaahay waasiciyo subxaanahu wa tacaala, dembigiisana ha dhaafo, innagana sabr iyo iimaan Allah inaga siiyo, ehelkii iyo raximkii iyo awlaaddii iyo wixii uu ka tegey sabri aan Allah inaga siiyo subxaanahu wa tacaala. Waxaa la jooga waa adduunyo, maanta waa adduun, berrina waa aakhiro. Dhibkuna waa iska imanaya. Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci walnaqsi min alamwaali walanfusi walthamaraat wabashir asaabiriin baa Ilahi yihi subxaanahu wa tacaala.
Raxiim. Maanta oo bishu ay taariikhdu ku beegan tahay 30-kii bishii Sebtembar, annagoo ah xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan maamulka Khaatumo State of Soomaaliya, waxaanu halkan uga diraynaa taxsi murugo leh geerida naxdinta leh ee ka dhacday habeenkii xalay ahaa magaalada tuulada la yidhahda Ceegaag, oo uu ku geeriyoodo gacan ka xaqdarani ay ku dishay Daahir Maxamuud Aadan. Ilaahay waxaanu marka hore marxuumka uga baryaynaa in jannadii Fardowsa Ilaahay uu ku soo dhoweeyo, dembigiisana Ilaahay dhaafo, eheliyaddii iyo qaraabadii uu ka tegey iyo dhammaan ummadda reer Khaatumana Ilaahay samir iyo iimaan uu ka siiyo.
Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf kastaaba geerida way dhadhaminaysaa. Halkan waxaa maanta shirkayagan ku saabsan yahay tacsi aan u diranno ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskii uu ka baxay Daahir Aflahaar. Tacsidaasaa maanta shirkayagu ku aadan yahay. Waxaan leenahay Daahir Aflahaar Ilaahay ha u naxariisto, samir iyo iimaan ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskii ha ka siiyo. Dhibku waa dhacaa, laakiin waxa weeye waa in laga dabageeyaa, wanaag laga dabageeya weeye.
Wacali Cusmaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Buuhoodle.